Halkan oo Hotel Decale ee magaalada tan Muqdisho waxaa ka furmay aqoon isweydaarsiga jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya, waxaana shirkani ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka oo uu daahfuray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha golaha wasiirada, khubaro iyo aqoon-yahano kala duwan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ugu horreyn ka hadlay ujeeddada shirka ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Jiidaas iyo furinta madaxweynaheenu taagan yahay, innagu ma la taagannahay haddaanay xubnaha golaha wasiirada? Waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn isaga iyo innagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay inayn madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaa innaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si la mid ah ayaa aada u muuqanaysa. Isweydii marka, ka wasiir ahaan, warwar inteen la-eg bay kugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto? Ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hore ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaasi joogaan? Mise waa saan sheegay, as usual, wax walba wakhtigii la seexan jiray, wakhtigii la jiifan jiray, sidii loo socday? Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka aan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan u fadhiyo dhammaanteen, waxa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab maynaga tahay waxaan inaan isbedelno? Marka hadday dhab inaga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedelku oo aniga iga muuqdaa.
Dhan kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha wasiirada warbixin kooban siiyey ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey inay qaybtooda ka qaataan howlgallada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka.
Performancegeena aan wax ka bedelno, commitmentigeena sidii loo sheegay aan kor u qaadno. Wax kasta oo rag go'aansado, raalli ahaadaan gabdhaha, ragga muga laleeyahay waa dad go'aansado. Waa maasanta Khadiija wasiire, waa maasanta. Wax kastoo dad go'aansado, Allana uu barakeeyo, waa la gaaraya. Laakiin haddaad waxba go'aansanin, Ilaahay xataa wuxuu kuu barakeeya ma leh. Marka garabkiina Allah galo. Aad iyo aad ayaan mar kale idiin bogaadinaa. Bilow fiican iyo howl fiican waaye, fursad weyn waaye. Ma sahlana muxuu ahay khubarada nala joogta ee kumanaanka kun oo kilomitir ka soo safray. Khayr alaas waa uga mahad celinaynaa ee nala jeclaaday inaan adduunyada siday u dhaqanto, siday u nooshahay, siday u shaqayso, siday u fakarto inaan ka mid noqonno oo aan u fakarno. Waana hubaa haddaan qaadanno waxyaabaha maanta iyo berri halkaana lagu tusi doono, haddaan qaadanno oon dhaqan gelinno, dad badan oo naga maanta naga horreeya inaan dhaafayno. Aad iyo aad dadka aan nahay markaan is ognahay, fursadaha dalkeena uu leeyahay markaan is ognahay, waa aad iyo aadaan u dhaafi karnaa. Sida ra'iisul wasaare uu sheegay, 30 sanaan jiifnay, kheyrkeenna uu sii socday. 30 sano dadkii sii socdaan raacdaynaynaan, daba soconnaa, aan ka daba tegaynaa, waa ka daba tegaynaa. Laakiin aan inaan ka daba tagno hawsheeda aan la nimaado.
Maxamed Salaad, On Cable TV, Muqdisho.